Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii Ajruumiga, gaar ahaan baabu mansuubaat alasmaa, baabkii markaasi asmaadii la nasbinayey ayaan kusoo guda jirnay. Maanta waxaan gudageli doonaa baabulxaal. Xaalkii ayuu markaasi u baab yahay. Alxaalu, xaalku, huwa alismu lmansuubu, waa magac markaasi la nasbinayo, almufasiru ee fasirayo, liman bahama, wixii qarsoonaada, iyo min alhay-aati, hay-adaha, qaabkii iyo waxyaabaha qarsoon qaababkooda, qaababkii qarsoonaaday ayuu fasirayaa. Naxw sida qowlika, qowlkaagaa dhahday, jaaa zaydun, Zayd ayaa yimaaday. Qaabkuu ku yimaaday Zayd markuu imaanay? Ma socday, ma lugeynayey, ma gurguuranayey, ma gaarigu saarnaa? Raakiban, xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Warakibtu lfarasa, faraskii ayaan koray. Faraska markaa koraya siduu ahaa? Musrajan, xaal uu yahay mid ka horeysan. Walaqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi, Cabdallah ayaan la kulmay, raakiban, xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii markaasi shabaha. Xaalka horta waa isim markaasi la nasbiyey. Sidoo kale wuxuu fasiraa wixii qarsoonaaday ee maaragtay hay-aadka ah, hay-adii iyo qaabkii qofkan maaragtay, qaabkii hadduu qarsoonaaday waxaa fasiraya waxa waaye waa xaalka. Waa isim xaal. Xaalku waa isim markaasi la nasbiyey, wuxuuna fasiraya wixii qarsoonaaday iyo hay-ada ah. Tusaalayaal ayuu keenay sheekh. Jaaa zaydun, Zayd ayaa yimaaday. Zayd markuu imaaday xaaladuu ku sugnaa? Raakiban, xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Warakibtu lfarasa, faraskii ayaan koray, musrijan, xaal uu yahay mid ka horeysan. Walaqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallah, Cabdallah ayaan la kulmay, raakiban, xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii arrinkaasi shabaha. Walaa yakuunu alxaalu, xaalkuna ma noqdo, ilaa nakiratan, nakira mooyaan. Xaalku nakira ayuu noqda sidiisaba. Xaal haddaa aragti waa nakiro. Walaa yakuunu, ma noqdo, ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka markuu taam noqdo oo kadib ayuu yimaadaa. Kalaam oo kale maaragtay aan taam ahayn, ficila faacilkiisa wadan oo kale, ayadoo markaas ficil faacilkiisa aan wadan ma imaado, laakiin markuu ficilkii faacilkiisa dhammaan isqaataan ayuu yimaadaa maaragtay xaalka. Saas ayuu ula jeedaa. Marka jaaa zaydun, Zayd ayaa yimaaday, waa kalaam taam u ah. Kadib muxuu yidhi? Raakiban, xaaluu yahay marka mid gaadiid saaran. Bacda tamaami alkalaam uu imaaday. Walaa yakuunu, ma noqdo, saaxiibuhaa ee saaxibul xaali, saaxibulxaalku ma noqdo, ilaa macrifatan, macrifa mooyaan. Midka waxa laga xaaleynayo macrifa ayuu noqdaa. Xaalka asaga nakiru noqdaa, laakiin saaxibulxaalka wax laga xaaleynayo macrifa ayuu noqdaa. Jaaa zaydun, Zayd ayaa yimaaday, raakiban, xaaluu yahay mid gaadiid saaran. Raakiban maanta waa xaal, saaxibulxaalkiina waa maxay? Waa Zayd. Raakiban waa nakiro, xaalka nakiru noqdaa la yidhi. Saaxibulxaalkana muxuu noqday? Macrifa ayuu noqday. Waa yahay. Baabu tamyiizi, tamyiizka ayuu u baab yahay. Atamyiizu, tamyiizku waxa waaye, huwa alismu lmansuubu, waa magac markaasi la nasbiyey, almufasiru, lagu oo fasiro, liman bahamaa, wixii qarsoonaaday oo min adawaati, daatooyin. Wuxuu isimkaani markaasi fasirayaa wixii qarsoonaaday daatooyin. Daatada hadday qarsoonaato waxaa fasiraya waxay tahay waa tamyiiz. Hay-ada hadday qarsoonaato waa soo marnay, maxaa fasiraya? Xaal ayaa fasirayay. Laakiin daatada hadday qarsoonaato waxaa fasirayo waa tamyiiz ayaa fasirayo. Naxwu qowlika, qowlkaaga aa dhahday, tasababa, wuu shubmay, zaydun, Zayd, carqan ay min carqin, xagga dhididka ayuu la shubmay. Watafaqa'a, waxaa buuxsamay, bakrun, Bakar, shaxman ay min shaxmin, xagga baruurta ayuu la buuxsamay. Wadaaba, waxaa wanaagsanaaday, Muxamadun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday, nafsan ay min nafsin, xagga nafta ayuu maaragtay wanaagsanaaday, ka wanaagsanaaday. Washtaraytu, waxaan iibsaday, 20 ghulaaman, 20 adoon ayaan iibsaday, ee ghulaaman min ghulaamin, xagga adoomada. Wamalagtu, waxaan markaasi hantay, 90 nacjatan, 90 sumeyn ayaan hantay. Wazaydun, Zayd, akramu minka, uu kaa wanaagsan yahay. Xaguu kaaga wanaagsan yahay? Aban ay min jihati abin, xagga aabaha ayuu kaaga wanaagsan yahay. Waajmalu minka, wuuna kaa qurxoon yahay. Xaguu kaaga qurxan yahay? Wajhan min wajhin, xagga wejiga ayuu kaaga qurxoon yahay. Walaa yakuunu, ma noqdo, ilaa nakiratan, nakira mooyaane wax kale ma noqdo. Tamyiizka nakira unbuu noqdaa. Walaa yakuunu, ma noqdo sidoo kale, ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka markuu taam noqdo kadib ayuu tamyiizku noqdaa. Sheekha meeshan wuxuu ku gudagalay tamyiizka. Tamyiizka wuxuu yidhi waa isim markaasi mansuub ah, wuxuuna fasiraa wixii qarsoonaaday ee daatooyin ah ayuu fasiraa. Daatada hadday qarsoonaato wax fasiraayo waa tamyiiz. Sidoo kale sheekh wuxuu sheegay tamyiizka inuusan noqonin ilaa nakira mooyaane, nakira unbuu noqdaa. Sidoo kale wuxuu noqdaa kalaamku markuu taam noqdo kadib ayuu yimaadaa tamyiizka. Marka tusaalayaal ayuu meeshaan inoogu sheegay. Tasababa, waxaa shubmay, zaydun, Zayd ayaa shubmay. Zayd siduu u shubmay? Waxaa ku jiro markaasi ibhaam ayaa ku jiro, daatadii ayaa qarsoon. Caraqan, caraqan ay min caraq, xagga dhididka ayuu la shubmay Zayd. Watafaqa'a, waxaa buuxsamay, bakrun, Bakri ayaa buuxsamay, shaxman ay min shaxmin, xagga markaasi baruurta ayuu ka buuxsamay. Xaguu ka buuxsamaa la dhihi karaa? Baruurtii.
Daatadii markaas ibhaamka ku jirtay ayuu caddeeyey tamyiizka. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed. Siduu u wanaagsanaaday? Nafsan ay min nafsin, xagga nafta ayuu ka wanaagsanaaday. Washtaraytu waxaan iibsaday 20 ghulaaman, 20 adoon, ay min ghulaamin, 20 adoon ayaan iibsaday. 20kaas waxaa la dhihi karaa 20kaas maxay yihiin? Ma adoomaba, ma ashyaa kale miya, ma dharba? 20 ghulaaman marka ibhaamkii ayuu ka saaray. Wamalagtu waxaan hantay 90, 90. 90kaas maxay yihiin marka? 90 kabood miya? 90 kale miya? Nacjatan ay min nacja, xagga sumaynta, sumayn. Wazaydun Zayd akramu minka, wuu ka wanaagsan yahay. Xaguu iga wanaagsan yahay? Ma naf ahaanuu iga wanaagsan yahay? Ma sharaf ahaan buu iga wanaagsan yahay? Aban ay min jihati ab, xagga aabaha ayuu kaaga wanaagsan yahay. Tamyiizkii ayaa markaas ibhaamkaas caddeeyey. Wa ajmalu minka, wuu kaa qurxoon yahay. Xaguu iga qurxoon yahay? Ma tintuu iga qurxoon yahay? Ma jirku iga qurxoon yahay? Wajhan ay min wajhin, xagga wejiga ayuu maaragtay kaaga qurxoon yahay. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa nakiratan, nakira mooyaane. Tamyiiz haddaa aragti nakira buu noqdaa. Xaalka waxaan kusoo marnay sidoo kale inuu ahaa nakiro. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaamku markuu taam noqdo kadib ayuu sidoo kale asagana yimaadaa. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabilaahi towfiiq.